Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Mucalim Cabdulle. Magaaladan haddaad intaan anugu ka aqaano, waxaan dadka ku nool ka mid ahaay muddo 60 sano ku dhow ayaan dadka ku nool ka mid ahaa. Magaaladan magaalo qadiimiya waaye, waa magaalo hore oo qadiim ah. Waxyaabaha ay caanka ku tahay magaaladani, waxaa jooga culumudiin badanaa jooga. Mideeda kale, dadka hadda ganacsina hadda waa ka furan yahay oo ganacsi fiican waa leedahay. Dadka joogaa oo deegaankeeda xoolo dhaqatu u badan yahay, dad xoolo dhaqataana waa ay joogaan oo xoolo dhaqatu u badan yahay. Mareer Gur dadku isku si magaca uma qabto. Markii hore waxay caan ku ahayd miro, geedka mareerka la yidhaah iyo geed la yidhaah miro cas iyo geed kaloo la yidhaahdo dhafaruur iyo geed kaloo la yidhaahdo hohob iyo mir la cuno oo bini aadamku cunay lahayd. Miragur baa la dhihi jiray meeshaan, miragur. Dadkii marka hadalkii markii la soo dadkii mareer gura marka la yidhi mareer gur, mareer geedka ugu badan mareera la dhihi jiray, mareer. Haddana mir macaan badan uu leeyahay. Dadku hadda inaad taqaanin waa suuragal mareerka geedka la yidhaahdo. Magaaladan waxay ugu badnaa geedaha ku yaalla mareerka. Mareerkaasuna mir fara badan uu lahaa. Mira gur kelmaddii eedaa mareer gura la yidhaha, mareer gur waaye, mareer gur, mareer miraha laga gurto.
Say u socsoconaysa isbedeshay.
Marka isbeddelka ilaa hadda magaaladanu ilaa waxay soo aas-aasantay oo dhismaheeda markii ugu horreyday oo la degay ilaa 60kii calansaarkii Soomaaliya oo calanka Soomaaliya qaadatay ayaa magaaladan magaalooyinkii la aas-aasay ka mid ahayd oo la degay. Ciidan dowladdu ay leedahay Soomaaliya la keenay oo joogay maalintaas ilaa 60kii. Aniga markii aan garaadsaday 68dii meelahaas, 68dii aan aniga hadda magaaladan garaad fiican aan yeeshay oon imid oon dugsi ka bilaabay anoo yar. Dadka hadda magaalada geeskeedaan ku dhashay. Markaas ciidan dowlaa joogay, amni iyo kala dambaynay lahayd. Ilaa iyo haddana waa wax kasta un si ha noqdeen, laakiin ilaa iyo haddana amnigii iyo kala dambayntii waa ay leedahay.
Dhirtii aad ka sheekaynaysay, dhafaruur lahayd oo hohob lahayd oo mareer lahayd, maanta maxaa ka nool?
Dhirtaas wax badani kama noola. Dad wax mar wax waxaa u yimaada malakumooda dhir badanoo hadda waxaa jira malag isaga yimidaa jirta oo qayb sinan oo ayadoon wax jaray la arag iska dhimatay yaa jirta. Meeshaan hadda wadadan gaadiidku gaarigu baabuurtu ay marto hadda laamiga berigaas waxay ahayd jidcaday ahayd. 100 tilaabo intaan la gaarin dhulku xirow ahay, hawd dhiraa ku xirayd. Xaggana sidoo kaley ahayd geesoo dhan. Soo magaalada intaa yartaahoo magaaladu maray waxay la akeed guryahan meesha hadda baabuurta yararka taagan yihiin ilaa gurigan hadda dhow oo talaraqaygaas ayaa intaasaaba magaaladu ahayd ay mar ahayd. Inta kalena dhir baa haysatay. Dhirtaas wax magaaladu sababsaday oo magaalada sababsaday iyo wax sideeda isaga dhintay ee dhirtaasu ay gashay. Marka dhirtii sidaasay ku fogaatay. Markii magaaladii la soo degay oo beera laga sameeyo, beeraha la sameeyo, waxay sababsadeen wax ugu badan beeraha waaye. Magaalada geeseedii dhan beeraha laga sameeyey. Beertii markii meesha laga samaynaana waa la jaraya, dhirtii waa la jara. Waxaa bixi jirtay bahal kaloo dhirta bahal gocoso la yidhaah waa ka bixi jirtay, oo gocosadii iyaduna oo dhulka aad berigaas maasha ku hadda ma baxdo, waa go'day, wax go'ay waaye. Waxaa u dambeysay ilaa 30 sano mar laga joogo yaa u dambeysay, waa go'day.
Marka hadda xitaa hadday barwaaqo noqoto mirihii
ma soo baxa, lama helayo gocosadaas iyo waxaas waa yar yihiin. Hadday soo baxaana waa wax yar oo aan nacfi manaafacad lahayn waaye. Laakiin hal sana lagu soo bixi jiray berigaas hore. Hal sano ayaa ummaddu ku noolaa jirtay mirta noocaas ku soo baxda. Hal sanay ku noolaa jirtay. Abaaraha markii xataa waxaa abaaraha la soo maray, abaaraha waxa looga kaban jirana waxay ahayd mirtaasay ahayd looga kaban jiray.